Somalilandna urur siyaasadeedka Ummadda ayaa soo bandhigay taageeradiisa iyo weliba cudadiisa taageero ee uu ku leeyahay gobolada kala gedisan ee Somaliland. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo taageero weyn ururku kusoo bandhigay.
Wejigii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland ayaa maanta dib uga bilowday guud ahaan gobolada Somaliland, waxaana wejiga labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka maanta furay urur siyaasadeedka Ummadda, kaasoo dhammaan gobollada iyo degmooyinka ku soo bandhigay cudud taageero oo isugu soo baxeen goobo aad u tiro badan taageerayaal boqolaal ah oo taageersan urur siyaasadeedka Ummadda. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo kumanaan gaadhayay, kuwaas oo isugu soo baxay degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyada oo ay xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee golayaasha deegaanka Hargeysa u sharaxan uu mid waliba cududiisa taageero si gooni gooni ah ugu soo bandhigay gobol, ugu soo bandhigay degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa, kuwaasoo ay kormeer ay ku qiimeynayaan ay ku marayeen wafdi madaxa oo ka socday maamulka urur siyaasadeedka Ummadda. Munaasabado aad u tiro badan oo ay xildhibaanadaasi qabsadeen ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ah urur siyaasadeedka Ummadda, waxaanay halkaasi kala hadleen taageerayaasha kala duwan ee la kala socday xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda.
Xildhibaankaa idinla hadlaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
100,000 ee qof in ku dhadhow baa ku noolay codkooda inaan helo oo aan u xisbiga anu waan soo baxay, waynu soo baxaynaa, laakiin aynu xisbiga soo saaray, ururka soo saarayno, xisbigu soo saaraynu ballan qaadayna inaga go'an. Waxay naga go'an inaynu isku xidhnaano oynu dadaallo. Waad og tihiin ummadda waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, Ilaah ummadda hanaga reebin, Ilaah ummadda haynaga reebin. Ummaddaynu raacnay, ummaddaynu ka mid nahay, ummadda Rasuulka calayhi salaam.
Cadceed kulul bayna haysa, madaxdaynala joogtaana shaqooyin fara badan bay leedahay oo 24 xildhibaan oo kale ayaa u harsan inay booqdaan. Waxa aan halkan idinka sheegayaa walaalayaal, horta Ilaahay horta rajada guusha hayna siiyo.
Idinku mahad celinayaa sidan aad igu soo banaan baxdeen, aa u muujiseen inaa codkiina ay siinaysaan oo diyaar igu tihiin intiina halkan iskugu timi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gacanlibaax.
Lambarkaygu waa 120. Waxaan mahad celinayaa taageerayaashayda dhammaan ii taagnaa ilaa iyo saaka 6dii subaxnimo cadceedda iina huray wakhtigooda jaaniskooda. Waan mahad celinayaa 100%, waan soo dhawaynayaa.
Cismaan Daahir aad u banbaxdaan sidaad xildhibaankiina u soo saari lahaydeen, ururkuna ugu soo bixi lahaa oo saddexda urur xisbiga ugu dambeeya uga mid noqon lahaa. Taas ayaa laydinka rabaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Bal iminkii haatan aan idinku wareejiyo sidii uu cududiisa taageero ugu soo bandhigay urur siyaasadeedka Ummaddu magaalada Ceerigaabo oo inooga soo tabin doono wariyaheenna Somali Channel u jooga magaalada Ceerigaabo, Cabdinaasir Khaalid.
Waad mahadsan tahay wariyahayaga Khadar Macalin Deeq oo inoo soo baahinayey sidii urur siyaasadeedka Ummadda uu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ugu soo bandhigay cududiisa ballaadhan. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maanta galay wareeggii labaad ayaa urur siyaasadeedka Ummadda dhoolatuskii ugu ballaadhnaa abid uu ku soo bandhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay saaka ku sugnaayeen xafiisyada ay musharaxiinta golayaasha deegaanku ku leeyihiin caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana ay ku xardhanaayeen boodhadh iyo halkudhigyo iyo istiigaro iyo calanka muuqa dheer ee isugu jira midabada iyo caddaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Ummadda iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo saraakiil sarsare ay saaka kormeero ku soo gaalabixiyeen xafiisyada kala duwan ee ay ku sugan yihiin musharaxiinta golayaasha deegaanka. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay socod maasha ku soo mareen wadooyinka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoo ugu dambayntiina Kusoo biyo shubmay fagaaraha xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kumanaan kuna ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo soo buuxdhaafiyey xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Ummadda madashaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Ummadda Maxamed Cawad ayaa ugu horreynba u soo gudbiyey salaan uga siday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ahna siyaasiga rugcadaaga ah Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaana uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag ay urur siyaasadeedka Ummaddu uu dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigayo. Waxaana uu sidoo kale gaashaanka u daruuray goobo la sheegay in komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Sanaag ay jareen.
Taageerayaal, weydin mahadsantihiin sida milgaha leh, sharafta leh, quruxda leh, haybadda leh ee cududiinna maanta ugu dhool tusanaysaan shaariciyada magaalada. Quraanyoy ku quusa maanta nin walba waa idin quusgoyseen. Maanta cid walba ururka Ummaddu taageerayaashii way u qoosgooyeen.
Waxay muujisay awoodda ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Waxay u quusgoysay dabaaldeggii ururadu ay samaynayeen wiigaganba. Aad iyo aad baa shucuurtayada u kiciseen. Waa mahadsantihiin taageerayaashayada.
Maanta waxa weeyaan ku quusa quraanka waxaa muuqatay awoodda weyn ee ururka Ummadda uu ku leeyahay dhammaan gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan degmadan Ceergaabo oo arkaysaan.
Goobihii laga doortay ee sanaaduuqda u taallay in la leeyahay iminka ilaa dhowr iyo toban sanduuq baa la gooyey. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay Xamar waxaynu uga soo goonay cadaaladdarro. Cadaaladdarro hadday halka timaaddo, dhexdeenna timaadona, gurigan ifayaa maanta ee Somaliland loo yaqaan guri madow buu noqonayaa. Cadaaladdarrada sanaaduuqdii lagaaga codeeyey.
Waxaannu u sheegaynaa in dunidu nabad tahay, in gobolku nabad yahay, inay ummaddu oo urur siyaasadeedka Ummadda iyo xildhibaanadooda, taageerayaashooda reer Sanaag ay adkaynayaan nabadgelyada.
Siyaasadeedka Ummadda oo ka mid a toddobada urur siyaasadeed ee loolanka adag ugu jira doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta gelgelay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaa ka naga soo gaaraya magaalooyinka Badhaan, Dhahar, Gar Adag, Ceel Afweyn iyo deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba sheegaya in fantastikyo iyo damaashaado lagu dabaaldegayay maalinta urur siyaasadeedka Ummadda ay ku qabsoomeen. Iminka iyo haatanna aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo amba qaada siduu dhoolatuska siyaasadeed urur siyaasadeedka Ummadda ugu soo bandhigay magaalada Burco. Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxay barxadaha hore ee xafiisyada urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada Burco iyo deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaasha maanta isu soo baxay oo aada u baaxad badnaa, islamarkaana sitay calamada iyo sawirada musharaxiinta uga sharaxan degmada Burco urur siyaasadeedkani. Waxaana maanta ololaha ururka Ummaddu ka sameeyey magaalada Burco oo ahaa mid ka duwan qaabkii hore, kaasi oo musharax walba ku sameynayay ololihiisa xafiisyadooda, islamarkaana ay taageerayaashooda iyo gaadiida aad u tiro badan ay wateen ku soo wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo muujinayay shucuurta iyo dareenkooda taageero ay u hayaan urur siyaasadeedkani. Galbisyadaasi iyo damaashaadkaasi kadib ayaa fagaarayaashaasi ay kala hadleen taageerayaashooda musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasi oo ballan qaday haddii la doorto inay waxqabad badan samayn doonaan.
Waxa anigu marka koowaad haddii Ilaahay ii soo saaro aan awoodda saarayaa ugu horreeya dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan ku xigsiinayaa haddii Ilaahay ii saamaxo marka labaad la dagaalanka qaadka iyo sigaarka si loogu sameeyo dhallinyarada garoomo.
Inaan isbeddel weyn ku samayn doono degmada Burco, iyadoo ay baahiyo badani ka jiraan. Ma haysataan biyo nadiifa, xashiishkiinni waddadu yaallaa iyo laamiyada iyo guryaha quryaha badan hortooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel ku samayn doono xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo waxyaabaha ay Burco u baahan tahay.
Maasha Allah, waxaan idiin sheegayaa waxaan insha Allah bismillaahi kariim anigu waan soo baxay, maantay caddahay, xusbigana wuu soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa aniga oo ah Xildhibaan Axmed Cilmi Cige, waxaan taageerayaashayda halkan uga sheegayaa sida cuduudda ballaadhan leh ay u soo baxeen inay maalinta la codaynayana sidaa u soo baxaan. Ma aha maanta hawshan aynu wadnaa mid golaha deegaanka oo qura ah, waxa aynu doonaynaa in aynu ku bedelo ilaa iyo heer madaxtooyo.
Himiladeennu waxay tahay inaynu wax ka beddelno maamulka maanta jira.
Inaynu himiladeenna waxay tahay inaynu golaha deegaanka wax ka bedelno, inaynu xashiishka ka gurno magaalada, inaynu wax badan ka bedelno waxa maanta jira. Himiladeennaasu siday u rumowdo waxaa laydinka doonayaa inaynu codka bixinno taageerayaasha oo aynu sanduuqa ku hubsanno. Sow sidaa maaha?
Marka hore dadweynaha reer Burco ka codsanaya, iyadoo aanan anigu qabiil iyo masalan cid gaara toonna aanan ku tiirsanayn, waxaan doonayaa in aan codka ka helo qof kasta oo aan waxu dhigay oo ka mid ah bulshada reer Burco. Waayo waxaan anigu taaganaya maanta macallinkaaga dooro ama dooro macallinkaaga.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna taageerayaasha la hadlay guddoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samater, Dayr Maxamed Cilmi iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaanay taageerayaashooda ugu baaqeen ilaalinta nabadgelyada iyo muujinta dareenkooda taageeranimo.
Dhammaan way mahadsan yihiin taageerayaasha ummadda ee ururka ee u soo ambabaxay taageerada iyo caawinta iyo isgarabtaagta ummadda bahawde. Ummadda ha noolaato, dhammaan taageerayaasha Farxaan Cabdi Awxirsi ha noolaadaan.
Ummaddu ummadday rabtaa, sow maaha? Ummaddu ummadday rabtaa, sow maaha? Ummaddu ummaddii rasuulkay rabtaa, sow maaha? Waxaynu leenahay maanta waa laynaga aqbalayaa ducada. Ilaahay ummadda ha guuleeyo, Ilaahay Gaboose ha guuleeyo, Ilaahay guusha ha siiyo.
Ugu dambayntiina, iyadoo ay maanta ahayd bilowga wareeggii labaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland, ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ay muujiyeen banaanbax ballaadhan, iyadoo ilamaayo habeenkii xalay ahaana laga dareemayey magaalada Burco dhaqdhaqaaqa taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ugu diyaargaroowayeen dabaaldegga ololahoodani, iyadoo la maqlayey sawaxanka iyo heesaha urur siyaasadeedkani lagu taageersan yahay. Waxaana ololaha maanta ee magaalada Burco oo guud ahaanba ahaa mid kusoo gabagaboobay jawi nabadgelyo. Iminkii haatanna daawadayaal waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame ee Cabdifataax Axmed oo sharaxaad ka bixinaya sida taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu maanta isugu soo baxeen.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Caasimada gobolka Awdal ee magaalada Boorama iyo deegaanada ku xeeran waxaa maanta ka socday wejigii labaad ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, waxaana maanta gudaha magaalada Boorama lagu arkaya taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo maanta iyagu u lahaayeen isu soo baxa, kuwaasoo socod dheer ku marayay wadooyinka waaweyn ee Boorama, iyagoo wata calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo sawiro ka turjumaya musharaxiinta ay taageersan yihiin ee u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Taageerayaashan faraha badan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay Boorama waxaa gudaha magaaladan Boorama kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuuna taageerayaashu ugu mahadceliyey isu soo baxooda ay ku muujinayaan cududooda taageeranimo ay u hayaan urur siyaasadeedkan Ummadda.
Waa ururka Ummaddu, waa urur dhallinyareed, waa urur ka fikiray dhallinyartu siday uga qayb geli lahaayeen. Waxaad ku garanaysaan maanta ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee 25 jir ah siyaasadda way ka qayb geli karaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada 21-ka gaaraya ee urur siyaasadeedkan Ummadda ugu sharaxan Boorama ayaa waxay taageerayaashooda iyaguna u soo bandhigeen waxqabadkooda haddii ay guulaystaan.
Waxaan aad iyo aad aan ku leehay dowladdu markii ay baqday ayay khayraday tiriyaa lagu qaban. Xisbiga Ummaddu waa xisbiga dadku ay rabaan. Waxaan la yaabasanahay nin baa yidhi intaasoo si qayba haddaa suurta loo afuufin wayaan sidig nin maalaba anaa seejin Cumar owe.
Waxaa nagu hubaala oo intii kartidaya hadduu Ilaahay nala galab garto aanu qaban doonaa inaannu magaalada iftiiminno oo dhalaalinno, oo waxaad idinkuna nagula xisaabtami doontaan, waana nii ballan qaadaynaa.
Waxaan ka baqayaa inaan musuqmaasuq dambe u baabi'i doono haddaad xilka noo doorataan.
Taageerayaashiisu ha noolaadaan. Dhammaan waxaan oosiinayaa dadweynaha dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa oo qorshihiisu yahay mid horumarinaya dalka Somaliland dhinacyada waxbarashada, caafimaadka.
Wanaagsan sidii igu taagan tahay, taageerayaasheediina way ila socdaan. Waxaan ka tanaasulayo iyo waxaan ka noqday midna ma jirto.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada kala duwan ee goboladan Awdal iyo Salalna waxay sheegayaan in taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay deegaanadaasi ka sameeyeen isu soo baxoodii caadiga ahaa, kuwaasoo kusoo bandhigayay taageernimada u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda. Iminkana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo ka sheekeyn doona sida magaalada Berbera maanta urur siyaasadeedka Ummadda taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Awdal. Olihii ay ururada siyaasaddu ugu jireen ka mid noqoshada asxaabta qaranka iyo soo saaridda xubnaha ka mid noqonaya golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ayaa maanta waxa uu galay wareegiisii labaad, waxaana kaltanka ama ololaha maanta u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanay taageerayaasha ururkaasi iyo musharaxiinta uga sharaxaan golaha deegaanka degmada Berbera taageeradooda ku soo bandhigeen xarumaha iyo xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaanay musharaxiintaasi ka hor intii aanay xarumahooda ku soo ururin taageerayaashooda ay shaaracyada magaalada lugaysiin ku soo mariyeen taageerayaashooda, iyaga oo musharax kastaaba cududa taageero ee uu haysto uu isagu horkacayay. Kadibna qaar ka mid a xubnaha u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa ay warbaahinta uga warrameen qorshayaashooda ku aadan waxa uu qaban doono haddii uu ku soo baxo doorashada ama uu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana ugu horreyn isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qorshihiisa musharaxa da'da yar ee Maxamed Cali Xaaji Axmed in Cali Haybe.
Anigoo ah musharax Maxamuud Cali Xaaji Axmed, nambarka codaynteeduna yahay 101 101. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashayda inta badan ii taagnaa, waqtiga dheer ila soo qaatay, socodka dheer ila soo qaatay, quruxda badan ee ila dabaaldegeen, ee ay u tuseen cududeyda iyo taageeradayda. Waxaan mar walba rajaynayaa inay sidan oo kale ila socdaan oo codka ii siiyaan. Waxaan leeyahay, haddaan maalintii hore idin weydiisanaa xildhibaan noqdo, maanta waxaan idin weydiisanaya inaan maayar noqdo. Aniga iyo ooridayduba waxaanu diyaar u nahay inaannu idiin shaqayno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taageerayaashayda, intaa iyo in ka badanna waan idinka filayaa maanta iyo beriba.
Dowladda dhexe ay ururin doonto inay dub u taaban doonto dadka danyartaa, aanan jeebka lagu shuban doonin. Markaasaa isbeddel imanaya. Markaad mashruuc samayso ee mashruuca faa'iidadiisu uu taabto dadka danyartaa ee Berbere dhinac walba ka hadheeyey ee ku jira guryaha indhuhu ka soo boodayana saboolka, kuwaasaa faa'iidada laga helo iyo khayraadka aanu kobcin doonaa ay dib u taaban doonto.
Raxiim. Dhammaan horta dadweynaha sharafta leh ee sida weyn ee xafladda aasaasiga nagala soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkaygu hadal yaroo kooban baan odhanayaa. Waxaanu haddii Ilaahay nagu guuliyo kuraasta golaha deegaanka, wax badan oo Berbera ka dayacan ayuun baan wax ka qaban doonaa, anigoona hadalkayga badin doonin. Wasalaamu calaykum.
Ololaha ayaa saaka saxmadiisu yareyd, iyada oo gaadiidkii faraha badnaa ee ay awal hore adeegsan jireen ururada siyaasaddu aanu saaka meesha ka muuqan. Waxaanay taasi u muuqataa in loo hoggaansamay hadallo ka soo yeedhay komishanka qaranka oo amar ku bixiyey inaanay gaadiidka saxmadda badan loo adeegsan karin ololaha, maadaama oo ay taasi keeni karto shilal iyo dhibaatooyin kale. Iminka haatanna waxaa khadka ku jira oo aan idinku wareejinayaa waryahayga gobolka Sool Cabdikariin Olol oo isna halkaasi inooga sii ambaqaadi doona ololaha ururka Ummadda iyo sida uu deegaamada gobolka Sool uga qabsoomay.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay wariyahayaga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waa wareegii labaad ee ololaha doorashada ee golaha deegaanka magaalada Laascanood ayaa saaka si rasmiya waxaa u daafuray urur siyaasadeedka Ummadda oo isagu si weyn ay ugu soo baxeen taageerayaashiisa magaalada Laascanood. Iyadoo ololaha kaambeenka uu ka duwanaa toddobaadkii hore ayaa maanta waxaa urur siyaasadeedka Ummadda iyo taageerayaashiisuba ay isugu tageen xafiisyada kala duwan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay gudaha magaalada Laascanood. Murashaxiinta 21-ka ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxqabadka ay u qaban doonaan, iyagoo xafiisyada kala duwan kala hadlay taageerayaashooda si ay u muujiyaan waxqabadka ay u qaban doonaan haddii ay soo baxaan ee urur siyaasadeedka Ummadda uga sharaxan gudaha magaalada Laas, iyagoo halkaasi lulayay sawirka murashaxa ay taageersan yihiin iyo lambarka codaynta ayna ku dhawaaqayeen murashaxiinta ay kala taageersan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay xildhibaanad ka sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Ummadda. Waxaan qaban doonaa, waxaan ahay dhallinyarada gobolka. Waxaan qaban doonaa hawl aad u muhiima aad taaban doontaan. Waxaan ka qaban doonaa dhanka bilicda. Waxaan idiin tusi doonaa dhallinyarada kubadda ciyaarta, garoonka kubadda cagta. Waxaan idinka codsan doonaa idinkoo isiiyo codkiina ayay ku xidhan tahay. Anigu idinkaan idiin sharaxay.
Deegaanka, golayaasha deegaanka ee ururka Ummadda. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashayda, iyadoo aan u ballanqaadayo ballanqaadyo fara badan oo wax ku ool ah. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa inay codkooda na siiyaan.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka mida xisbiga ururka Ummadda. Waxaan u sharaxanahay xildhibaan. Haddaad i doorataan, aniga lambarkaygu waa 114-ka qur-aanka cadadkiisu yahay. Diinta aad iyo aad baan u xoojinayaa gobolka.
Salaan ka bacdi, waxa weeye anigu waxaan ahay xildhibaan ururka Ummadda u sharaxan. Wixii aan doonayaa inaad i doorataan. Markaad i doorataan, isbeddel inuu ka dhaco degmada magaalada Laascaanood. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aad i doorataan inaan idiin qabto degaanka, dawladda hoose, nadaafadda, isboortiga, garoommada.
Xisbiga Ummadda ha noolaado! Xisbiga Ummadda ha noolaado! Ha noolaado! Inaan waxyaalo badan u qabanayo soo sidaa diyaar uma tiidin? Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan u sheegayaa inaynu gobolkeennu uusan lahayn waxyaalo fara badan xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga ma garanaysaa biyaha, oo aan biyaheenu aad ma garanaysaa dee aynu biyo badan oo yeer aan ku filanayn lahayn. Inaynu ku dadaalno haddii lay doorto inaynu soo saarno waxyaalo fara badan oo xagga biyaha soo.
Waxyaalaha aan bedelana waxaa ka mid ah bilicda magaalada, magaalada oo ah magaalo jam oo xidhan, inaanu waddooyin u samayno, town plan, UN Habitat oo hay-adaha deegaanka la shaqeeya inaanu ku dabagalno si waxyaalaha gobolkan xaqa ugu leeyahay. Gobolkan oo ah gobol aada iyo aada uga dambeeya gobollada Somaliland, waxaa fursad ah dadka iyagu inay codkooda nagu siiyaan si aan maayarada markii hore horumarka waxaa ka hortaagnaa gobolkan, maayarka waxaa laga keeni jiray Hargeysa. Maantase dadkoodu waxay fahmeen inay doortaan maayarkooda, la soo baxaan, iyagu noqdo mid ay la xisaabtamaan.
Xafladdaas macnaheedu wuxuu yahay sidii xildhibaanada deegaanka ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ay u soo bandhigi lahaayeen bandhigooda barnaamij dadweynaha lagu sharxi lahaayeen, si ay u qancin lahaayeen. Dadkuna waa ku mahadsan yahay taageerada muhiimka ah ee naf iyo maalba leh ay maanta tuseen inay codkooda siinayaan. Anna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna aan si toosa ugu wareejiyo wariyahayaga Oodweyne nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan Maxamuud, oo iyadu khadka si toosa ugu jirta. Kusoo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid, Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol oo si toosa ugu sugnaa madashii ballaadhnayd ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, iyadoo ay maanta si rasmiya u bilaabmeen wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka xisbiyada iyo urur siyaasadeedyada Somaliland. Ay ku beegantay maalintii labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, kaasay isugu soo baxeen boqolaal iyo boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, iyaga oo ku labisnaa calanka Somaliland, calanka muuqaalka bilicsan leh u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda, sitay caleemo qoyan, islamarkaana wejiyadooda ku xardhay calanka muuqaalka bilicsan ee urur siyaasadeedka Ummadda, si weyn u muujiyey cududa taageera uu ka haysto gobolka Oodweyne. Taageeradan ballaadhan ay ku muujinayeen awgeed, waxa ay socdaallo kala duwan oo isugu jira lug iyo gaadiid ku soo mareen wadooyinka iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dhawaaqayay "Waa geesigii aan godob lahayn." Faantagsiyadan iyo socdaaladan kala duwan ee ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda, Ka mida xubnaha golaha dhexe fulinta urur siyaasadeedka Ummadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Oodweyne, qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, iyaga oo dhammaantood kala hadlay fagaaraha xafiiska dhexe uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, kadib markii ay soo dhammaysteen faantaagsigiyadii iyo dabaaldegii ay ku muujinayeen cududa taageero uu ka haysto gobolka Daadmadheedh urur siyaasadeedka Ummadda, isla mar ahaantaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu urur siyaasadeedka Ummaddu u leeyahay dadweynaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaa idiin taalla maanta inaad ka soo qayb gashaan, gacantiinay ku xidhanta, codkiinay ku xidhanta. Haddii aa maanta codayn weydaan oo codka sii weydaan ciddii aa kaga mid noqon lahaydeen oo ah ururka Ummadda, waxaa dhici karta in 100 sannadood iyo 50 sannadood baa ka maqan.
Inay yihiin xaqiiqdu waa muraadii gobolka Oodweyne, waa kuwii maalinkaa maanta haddaad doorataan, waa kuwii waxa aad doonaysaan iyo baahida degmadana ay qabto iyo maalinkaa maanta howlaha waxqabadkaa u baahan tihiin, waa kuwii aynu ku aamini lahayn.
Haddaad dooranaysaan iyo haddaad ka tegaysaan ma Gaboose waa halyeygiina. Waxaan kale oo idiin sheegayaa had iyo jeeraale halganka kooda.
Sidaa aad u soo baxdeen aad u soo agaasinteen, soo codka u siin mayno ururka Ummadda, codka soo ururka Ummadda siin mayno. Farxadii aad dadweynahan sharafta leh ee sida gaashaaban, sida militariga isugu soo baxay xafladdan qiimaha leh ayaa marka hore farxadda aawageed madaxda ku salaamaya.
Si kastaba ha ahaatee, dabaaldegyadan iyo faantaagsigyadan ay ku dabaaldegayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ahaa dabaaldegii ugu ballaadhnaa ee abid ka dhaca magaalada Oodweyne intii ay socdeen doorashada ololaha golaha deegaanka Somaliland. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo waryahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ee ku sugan magaalada Gabiley, kaasoo halkaa inooga sii anba qaadi doona sidii ay isugu soo baxeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda.
Maalinta ololaha doorashada golaha deegaanka oo maanta oo Isniin ah ku beegnayd maalintii wejiga labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda u lahaa dhooltuska tartanka doorashada, musharaxiintiisa ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ah oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood sitay astaanta urur siyaasadeedka Ummadda iyo boodharka musharaxiinta sawiradoodu ku yaalaan. Taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan, islamarkaana taageerayaashu ku labisnaayeen maryo ka tolan calanka urur siyaasadeedka Ummadda, waxayna iskugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley kumanaanka taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummaddu boodhar tiro badan oo ay ku yaalaan sawirada musharaxiinta Ummaddu ee gobolka Gabiley.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu soo shubaa.
Isu soo baxan urur siyaasadeedka Ummaddu ay musharaxiinta iyo taageerayaashooda isugu soo baxeen maanta fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo uu hogaaminayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Gabiley iyo musharaxiin tiro badan oo ah urur siyaasadeedka Ummadda. Dhoolatuska maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda ee lagu qabtay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley waxa ugu horeyn kumanaanka taageerayaasha ah ee urur siyaasadeedka Ummadda ee soo buuxdhaafiya xarunta fagaaraha kala hadlay saraakiil sarsare oo ka mid ah ururkaasi.
Ee aad u soo baxdeen taageerayaashiinna ama murashaxiintiinna halkan ka rashaxan ee sharafta leh ee mugga leh ee doonaya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadal taf dheer ka soo jeediyey musharaxiin tiro badan oo ka tirsan ururkaasi Ummadda, waxayna dhammaantood sheegeen inay wax ka bedeli doonaan islamarkaana wax ka qaban doonaan arrimaha bulshada ee deegaanka. Dhoolatuskan maanta urur
Bulshaweynta Somaliland halka taageerayaashayda iskugu yimiday aad bay u mahadsan yihiin. Waxay cad inaad codkiina iyo ayna cidna gobolka iga hadhin marka aad codkiina siin doontaan.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha musharaxiinta reer Gabiley oo dhan. Marka labaad, gaar ahaan waxaan salaamayaa musharaxiinta xisbiga Ummadda. Marka saddexaad waxaan salaamayaa taageerayaashayda.
siyaasadeedka Ummaddu ku soo bandhigaan khayriyada magaalada Gabiley ayaa qayb waxay ka noqonaysaa wejigii labaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka.
Iminkana aan idinku wareejiyo wariyaha Somali Channel oo laaba uga soo warrama magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda uu hogaamiyo siyaasiga miisaanka culus ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maalintoodii labaad ee soo bandhigista cududooda taageero ee gobolka Saraar waxa ay ku soo bandhigeen magaalooyinka Caynaba, Oog iyo Wadaamago, iyagoona socod dheer ku soo maray laamiyada iyo jidadka ay kowsato magaalada Oog, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo lagu taageerayo ururka Ummadda iyo murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan ururkaasi degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Ugu dambeyntii boqolaalkan taageerayaasha ah ayaa waxay isugu soo biyo shubteen afaafka hore ee xafiiska ururka Ummaddu ku leeyahay gudaha degmada Oog, halkaasi oo ay kala hadleen taageerayaashooda mas'uuliyiinta ururkaasi iyo weliba murashaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, kadib markii ay aqbaleen amarkii komishanka doorashooyinku ku joojiyey inaan la isugu imo fagaarayaasha khayriyadda.
Waxaa inoo bilaabmay oo nasiib u helnay maalinteennii labaad ee ismuujinta ama aynu isbandhigaynay awooddeenna urur ahaan ee aynu isku bandhigaynay degmada Oog. Waxaan leeyahay xilliga oo kulul daraaddeed waxa aynu insha Allahu tacaala marka aynu gaadhno maalinta codaynta aynu ku guraynaa sanaaduuqdeenna ah labada lambar ee labadeenna musharax galaystaan, 112 iyo 113.
Wareeggii labaad baynu ku jirnaa ee ololaha taageerayaal, wareeggii labaad baynu ku jirnaa. Waxaad muujiseen ashcaartiinnii taageeranimo ee xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad noo muujiseen maanta taageerinimadiinnii oo aad maanta noogu taagan tihiin saacadda bacadka oo aad noo lugayseen oo aad noo muujinaysaan inaad seetaan astaamaha iyagii. Annana waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu idinku garab taagannahay guul. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idiin qaban doono wax allaala wixii waxqabada ee degmadu leedahay, hadday tahay dhallinyarada waxbarashadeeda, hadday tahay dumarka dayactirkooda. Dhammaantiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaanu idinka shaqayno wixii waxqabada ee nalooga baahan yahay hawsha aad noo xilsaarteen ama aad noo dooranaysaan.
Salaantaa ka bacdi waxaan idin leeyahay taageerayaal, maanta waxaad muujisheen maalintii labaad weeye ee aad taageeranimadiina aad xisbiga u haysaan aad halkan ka muujisaan. Intaa ka bacdi annagu waxaanu nahay musharaxiin, waxaanuna musharaxiin u nahay degmada Oog ummadda ku nool oo dhan. Intaa ka bacdi annagu codkiinna haddii aadna siisaan waxqabad buura ah ayaannu idiin muujin doonaa haddii aanu soo baxno. Waxaannu ka shaqaynaynaa caafimaadka, waxbarashada, isboortiga iyo wixii kale ee bulshooyinka reer Oog ay u baahan tahay.
Si kastoy ahaataba, taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maalintoodii labaad ku soo bandhigay cududooda taageero oo ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Oog.
Daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen warfidiyaanada iyada muuqbaahiyahayaga maqalka iyo muuqaalka ee Somali Channel oo saaka ka qayb galay munaasibadii iyo weliba fantastikiyadii iyo damaashaadadii urur siyaasadeedka Ummadda ku soo bandhigayey cududiisa xooggan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Khaalid Siciid, istuudiyahayaga caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Imankaya haatanna aan dib idinku celiyo istuudiyahayaga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, Jaamac Dabaraani oo isna noo amba qaada wararka kale ee caalamka iyo guud ahaanba dalka. Jaamac.
Aad ba u mahadsan tahay Cabdinaasir Khaalid Siciid iyo wariyaashayada kale ee iyana ka qeyb qaadanayay soo tabinta wararka doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland.